Akbar. Dhammaanteen buu inaga baxay, samriya min Allah inaga siiyo. Allahuma arxamhum raxmatan waasica.
Allah u naxariista. Waxaa maanta aas ballaaran loo sameeyey marxuum xildhibaan Xuseen Madar Xoosh Suleex Madar oo ahaa dadkii kasii noolaa Booramadii hore, waxaana marxuumka maanta lagu aasay xabaalaha Sogsogle ee galbeedka magaalada Boorama. Marxuumka oo ahaa xildhibaanadii lagu aasaasay golaha guurtida Somaliland, waxaana marxuumka markii iilka la budhegay waxaa halkaasi tacsi ka diray xildhibaanadii ay isku golaha ka wada tirsanaayeen, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda Allaha u naxariiste marxuum Xuseen Madar Xoosh Suleex Madar.
Suleex wuxuu adeen sidaa u dad badan yihiin buuna bulshada ugu dad badnaa uu shaqayn jiray. Nin taariikhdii xabidsan Boorame ayuu igu yidhi, oo nin dee inta dambe kolle cibaaday ahayde, laakiin shaqada hore dadkay ahayd. Maalin baa wuxuu igu yidhi da'diisu aniga boqoraddii Ingiriiska halligantay tii unbaa sanad iga weynayd buu yidhi. Iyadu waxay dhalatay 1926-kii, anna 27-kiiba dhashay ayaan dhashay buu yidhi. Nin intii gumaysigee dhulka yimiday ilaa bacadu xabashigii halkaa ka soo galay ee bacadu la odhan jiray oo aynaan innagu dee annaganba soo gaarin cirrale arbacaduga iyo waxaa la sheegsheegahayo ayaan halkaa kaga hortegnay buu yidhi, oo ciidankiisaanu rootiya ka iibin jiray. Marka taariikhda Boorame, taariikh baa horta aasantay maanta oo mana huba in cidi ka qortay taariikhdii. Wax taariikhda dhulkan yaqaano oo jiray oo maanta Boorame ku noolaa ninkaasaa la hayaa. Allah u naxariisto. In laga qoray u malayn maayo. Institutionska waaweyn ee dalka, guurtida wuxuu ahaa ragga la tirsado. Iminka carruur baa dee sidaa wada tigtoo dhaxal baa loo wada helay, laakiin nin reer magaala oo qabiilkaan ku dheerayn oo kolba safka shaqeeye ee markaa reer magaalka rasmiga ah la sheekaysta ayuu ahaa. Anigu wuxuu iiga sheekayn jiray beri aan principal ka ahan jiray Camuud Secondary School, oo isaguna uu ahaa contractii markaan bixiyey dadkii ka mid ee soo doontay uu ka mid ahaa, ayuu nooga sheekayn jiray sangaruuridii iyo qoladii KR iskuullada laynoogu dhigi jiray, King African Rifles, oo halkan qoorgaab deganaydoo biyaha dhamugeed mar qabsatay oo dadkaba u diiday. Nin taariikhda horta gobolkan hayaay oo ka taariikh wey ka aqoon badnaa xaggii taariikhda ma jiro, mana huba inay cidi ka qortay runtii. Marka dee ergaanahay, ergadaa baan magac ku daraynaa Ilaahay baryadayada. Allah u naxariisto.
Leeyahay dee maanta waxaa geeriyooday oo inoo aasnay waa dictionarygii Somaliland. Runtii ma aha Xuseen dee yacni qof maanta xildhibaan la aasay un ma aha, waa dictionary ayaa maanta inaga baxay. Ilaahay sabriyey baan haynaga siiyo dhammaanteen, muslimiinta oo dhan iyo cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha. Ilaahay sabriyey baan ha ka siiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad uga taxseynayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiisii, intaba waan ka tacseynaynaa. Xuseen jannadii Firdowso Allah ha geeyo. Runtii waxaan rajaynayaa in wax badan, wax badan, wax badan laga qori doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo la hayo waraysiyadiisii, isagoo taariikhdiisii wax badan laga hayo, iyagoo weli dad wax uun ka sii hayaay ay nool yihiin taariikhdiisii. Anugu waan u garaadaystay isagoo odayada uun ka tirsan, isagoo magiciisu dheer yahay, isagoo ummaddan u shaqeeyo maan garaadaystay runtii.
Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Xuseen Madar Xoosh. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana jannadii Firdowsa ha ka soo waraabiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo. Ilaa iyo wakhtigii Ingiriiska Somaliland wuxuu ahaa odayaashii tiirdhexaadka u ahaa qarannimadii Somalilandna, raggii tiirdhexaadka u ahaa. Taariikhdiisa haddaan idhaahno aad ka sheekaysaan gabalkaa inoogu dhacaya. Waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkii uu ka tegey ee ehelkiisana sabir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Qarankana waxaan leeyahay waan uga tacsidaynaya iyo golaha guurtidaba dhammaanteenba waxaan leenahay sabir iyo iibaan, isagana Ilaahay jidkii khayrka qaba ee jannat waasica Allaha ka waraabiyo.
Taariikh weyn baanu ku lahaa marka la eegayo gobolkan Awdal iyo Somaliland. Dee asaasayaashii golaha guurtidana uu ahaa. Allah u naxariisto, in badan buu runtii xanuunsanayey. Waxaan runtii ka tacsiyadaynayaa, hadalka badin maayo, qoyskiisii, asxaabtiisii, golaha guurtida oon ka soconna annagu uu Cabdiraxmaan Sheekh guddoomiye ku-xigeenka labaadna hogaaminayo. Dhammaan golaha guurtidana waan ka tacsiyadaynayaan ka midka ahay. Qaranka Somaliland ee uu muddada dhan nafurka ugu soo shaqeeyeyna dhammaantood iyo shacabka reer Somalilandba waan ka wada tacsiyadaynayaa geerida.
Midda kale, aniga waxaa ii sii dheerayd, anu raggii uu soo barbaariyey oo golaha ku soo barbaariyey baan ahaa.
Ee uu soo gacan qabtay inta u badanna anu gurigiisaan la fadhiisan jiray oo isku fadhi baannu ahayn. Xuseen Madar Xoosh afka Soomaaliga intay hooyaday bartay iyo inta Xuseen Madar Xooshi baray ane way isku kay garab dhigmaan, wayna isla ekaayeen, maadaama cilmi badan aan ka kororhsaday Xuseen Madar Xoosh. Allah u naxariistaan leeyahay, Allah u naxariistaan leeyahay, bartanaan uga ducaynaynaa.
Muddo dheer buu golaha ka soo shaqaynayey, nafurnimuu ku shaqaynayey, wuxuu ku shaqaynayay iyadoo aan mushaahar la qaadanaynin. Wax badan buu u soo maray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Wuxuu ahaa oday qaran oo u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Maantana waxaan filayaa inuu Ilaahay jannadiisa ku casuumi doono, maadaama mudanayaal badan ay iga horreeyeen, iga dambeeyaan hadalka. Waan soo koobiya. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan. Halkan waxaa kaloon ka tacsiyadeynaya qoyskii uu ka baxay oo aan leeyahay gabdha iyo wiilalba samir iyo iimaan.
Magaalada Hargeysa sida u kala yaqaanay dadka faamiliyada deganaa yaa inuu yaqaana uu sheegay. Waxaan reer Saylaca, waxaan reer Booramaa, waxaan reer Somaliland. Somaliland taariikhdeeda haya. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisana sabrihiina ka siiyo.
Xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo ka tirsanaa golaha guurtida ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa golayaasha qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo ka soo jeeday. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanya la wadaagaynaa waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, samir iimaan ka siiyo qoyskiisii uu ka soo jeeday iyo qaraabadii iyo eheladii iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Dhammaanteenna runtii waxaynu maanta joognaa, waxay naga baxay tiir weyn oo ka tirsan odayaasheenii dhaqanka ugu waaweynaa, dadkii odayaashii Somaliland dhidibada soo taagay iyo nabadda ka soo shaqeeyey. Qaranka waxaa ka baxay tiir weyn. Ilaahay ha u naxariisto.
Kolkii dambe ee dowladdii Soomaaliya burburtayna guurtidii gobolkan xukumaysay ayuu ka mid ahaa ee 21-ka ahayd. Markii dambena shirkii weynaa ee Boorama ayuu ka qayb galay. Markii ka dambaysana wuxuu noqday xildhibaan golaha guurtida ah 1993-kii ilaa maanta. Wuxuu ahaa xubin golaha guurtida ah oo guddiga joogtada iyo guddiyada hoggaaminta ayuu ka tirsanaa. Golayaasha golaha guurtida wuxuu ahaa nin middo kara oo wax badan ku soo kordhiyey marka xagga waaragnimada iyo xagga dhinaca.
Dadkii aan wakhtigaa bartay buu ahaa. Markii dambena labada golaannu soo gallay, sida guurtigu galay aniguna wakiilada. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada farkutiriska ah ee 10-ka ka yar ama toddobadaba ka yar ee aan ku ogahay golaha guurtiga maanta. 93-kii bilaabay aqalka ee ka noolaa raggii ka hadhay buu ka mid ahaa. Midhadh yar ayaa ka hadhay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin intaan anigu ku bartay siyaasadda, wuxuu ahaa nin hufan, hadal cad, haasaawe badan, reer magaal muxashxasha bimacna alkelima ah, calool kusid lahayn ayaan ku bartay.
Saylac beriga hore Suleex Madar baan ku moodaya, salaantaba kaama qaadin. Macnaha sarrayn ka gaadhada iyo wanaag Ilaahay sarrayntiisa iyo adduunyada Ilaahay dadku salaanta jeclaayeen. Ilaahay maalinta qiyaamana maad aragtay sarrayna siiyo. Wuxuu ahaa nin daaduu gaadhay dee ciyaartoy baan abuur xeegada ciyaara. Deedna wuxuu yidhi reer Berbera xariifiin ahaa oo markayna soo qaraacaan reer Boorama wax naaqi jireen buuri, waana la shiidi jiro, halkaasaana loo istaagi jiray buuri. Way naga soo badiyeen. Markii baa la fikiro doorkii dambe hadday Berbere naga soo badiyeen, Boormana hadday nagaga badiyaan maxaa yeelna cambaabur ha la siiyo, la siiyo, la siiyo buuri. Markii cambaaburkii 9-kii subaxnimo ka dhargeen ayaa xeegadii lagu dhuftay buuri. Dee cambaabur cuna 9-ka subaxnimo ma ciyaari karo qof sheekeeyahana.
Qoyskii reer Suleex Madarna Ilaahay dee bedel khayr laa siiyo, isna Ilaahay jannada ha geeyo. Nin ballaadhan buu ahaa, salaada ku wanaagsan, asxaab badan.
Hadallada kaftanka ah ee dadka uu ku odhanayo ay diri maaragtay niman badan way ka cadhaysiin jirtay, laakiin dee caloolxumo ma lahayn. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto Xuseen Madar Xoosh. Waxa weeyaan ilaa iyo nabadayntii, ilaa iyo maxaanku idhahdaa dowlad dhisidii uu soo dhex taagnaa Somaliland.
Aad baan u aqaanay. Wuxuu ahaa ilbaxnimadii ugu horraysay Booramey dadkii cagaha u dhigay. Mar labaadna wuxuu ahaa dadkii nabadda Somaliland cagaha u dhigay.
Taariikh weyn baan ku xasuusan doonaa, isaguna uu hayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Allaha u naxariistay xildhibaan Xuseen Madar Xoosh Suleex Madar ayaa ahaa dadkii waayo badan u soo joogay taariikhii kala gedisanaa uu soo maray dalka Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Cimraan Medhane, wararka telefishinka MMTV, Boorama.